Anaguna waxaan kaga furfurna ma haysano. Aabahaya wuu dhintay, agoon baan nahay. Markaa ummadda muslimiinta meel kastay jooga.
Xabse Aadan Maxamuud waxay muddo gaadhisa sannad iyadiyo qoyskeeduba la murugoonayeen walaashoodii curad iyo saygeedii oo lagu garaacayo saxaraha Liibiya.
Walaa waxaan ku noolay ma jirto walaa, saasuu jidhkayga dhiiggu uga daaya walaa. Waad arkaysii noloshaan ku noolaa inayna nololahayn walaal. Walaal, meesha igu eegine lacagta sida ugu dhaqsaa badan la 6da cishaad qabsateen, maanta 5 cishaa ka hadhay walaal. Sida ugu dhaqsaa badan la abtiya iyo cid walba u sheeg. Hal maalin hadday dhaafto, wallaahi bilaahi tallaahi, anay naftayda u maqantay walaa. Waad arkaysaa sidaan u xidhanaya la ii dilaya walaal. Hadhiyo habeenna saasaa la ii dilaya ilaa lacagta laiga soo diray 100-ka u dambeeya ilaa laiga soo xawilana habeen inaana laiga cafiyin.
Oo qoyska Ikraan oo ay ku jirto inan yar oo ay iyadu dhashay islamarkaana ay ka tagtay markii ay tahriibisay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay badbaadiyaan nolosha inantan dhibanaha ah iyo saygeeda oo labadaba jirdil iyo xadgudubbo bini'aadantinimada ka baxsan loogu geystay saxaraha Liibiya.
Soomaalida meel kastay joogaan waxaan usoo jeedinayaa inanteedii oo curadeedii Ikraan Aadan Maxamuud Faarax la yidhaahdo, dadka muslimiinta walaalaha inay naga soo caawiyaan. Iminka muddo 10 bilooda ku xidhan Liibiya, inan yarna nagaga tagtay iyo ninkeedii oo israacay. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inay naga soo caawiyaan walaasha, waa curadeedii, meel baa lagu dilayaa, uma dul qaadan karno oohinteeda iyo dhibaatadeeda. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaalaha dal iyo dibad meel kastay joogaanba inay naga soo caawiyaan.
Inantaa ha la caawiyo, cadowga ha laga furo. Cadow weeyaane, cadowga, cadowga, cadowga ha laga furo. 6 cashuu iminka u qabtay, 6 maalmood. Maanta bishu waa 29 bishii shanaad. Bisha dambe malaa 6deeda miyaa talo ayay 6da casho ku buuxdaa. 6daa casho markay dhaaftaa wixii waan ka takhallusinaya.
Hooye Sahro Rooble Yuusuf waa hooyada dhashay Ikraanta nolosheeda loo qabtay 6da cisho. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay inanteeda badbaadiyaan si ay mar kale nolosha ugu midoobaan.
Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo ay ka tagtay inanteedii curad ee ugu weynayd caruurta. Inantaa yarna ay igaga tagtay. Inantaa yar hooyadeedii aabaheed way israaceen. Kadib waxay joogaan labadiiba Liibiya. Inankii wuu liitaa, wuu xanuunsanayaa, waa la dilay, xabad baa lagu dhuftay. Iyadiina aad bay u dhibaataysan tahay. Dabadeedna awalba iyadoo dhibaataysnayd ayaa iminkana dhibaato xun laga soo duubay oo camera video laga soo duubay. Markaa dhibaatada ayaana haysata. Inantu waa agoon, agoon weeye, waa la jirdilayaa, timihii waa laga xiiray, xaaladeedu way xun tahay. Waxaanu nahay dad dadin yarah oo agoonah oo aan waxba haysanin, camalna haynin, caruurta iyadaa ugu weyn. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah wixii ay igu caawin karayaan, inantaa yar kusoo caawin karayaan, inay igu caawiyaan ayaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan si naxariis leh.
Inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay qoyskani sameeyeen si loo caawiyo inantan, way awoodi waayeen inay caawiyaan. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Halkan waxaa ila jooga walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahdo Siciid oo homeless ah ama guri la'aan ay hayso. Wuxuu iga aqbalay in uu fartiintan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waa fartiin positive ah looguna talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu wargeliyo ama lagu wacyigeliyo. Siciid, soo dhowow.
Welcome. Thank you very much.
And tell us a bit about yourself. You can go.
My name is Saeed, and I've been living in London for a long time. I was a builder by trade, and I was always working, and I studied before, but I realized that education is very, very important, even though I didn't continue. So I advise my Somali brothers and the youth always to pursue education. Education is the key for development and to rectify and to control yourself. I took the wrong path at some point and I paid for it. But people like our brother is always here to give us the light and good advice.
Okay, you said you took a wrong turn. What happened? You don't have to go in details, but just give us a rough, rough picture.
I was in a tough neighborhood.
In London?
I grew up In London, in the west side of London. I grew up with people of different races, different religion. We don't have any control of what we do, any discipline. We do what we want to do at any time we want to do. We don't listen to our elders because we think we know it all. And then I started doing some business which is illegal, and we got arrested at the end. And Yes, we were selling Class A narcotics.
Was drugs involved? Go ahead.
And I have repented at the moment.
How did you get caught?
And police will always catch you. They always catch the criminals. And I advise my younger brothers, money is good, it's beautiful, the life of crime pays, but it will eventually catch up with you. And I'm at the moment in a bad situation.
How old are you?
I'm 27 at the moment.
You're 27 baa jirta. Okay, and crime baad samaysay, waa lagu xiray. How long aa xirnayd?
One year and few months.
Hadda waxaa rabtaa inaad dariiqii hore kasoo noqotid oo Ilaahay usoo noqotid oo toobad keentid, saa u sheegtay.
Inshallah, yes.
Insha Allah Ilaahay kuu kaalmeeyo. Bustaa gacanta ku wadataa, waa maxay sababtaa bustaa wadatid?
At the moment, I'm homeless. Since I came out from prison, I've lost my place. I wasn't always like this. This blanket was given to me by the charity organizations. They helped me with accommodation in the future. However, I wasn't like this. But what I have done led me to this situation. And hopefully everything will be fine. When I was in prison, I done construction work and I done things which will benefit me when I come out. So always do something that will benefit you and don't become like my situation.
Okay, videogan aan kaa duubay raalli ma ka tahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago internetka meel walbaba?
Yes, maxaa jeclahay inaa always dhalinyarada always jidka toosan inay arkaan oo always inaa wax fiican oo loo sheego oo talada muhiim waaye, very important.
Okay, waan kugu celinaa.
Yes, absolutely.
Videogan raalli ma ka tahay inaan internet isticmaalo?
Waa raali ba Yes, I am.
Raali ka-
Absolutely, I agree, raali baa tahay 100%.
Hadda waxaa seexataa jidkaa seexataa habeenkii?
Yes, I sleep in the car park, me and few of my other mates, and we are surviving day by day. Yes.
Okay, wax dhibaata ma kala kulantaa seexashada dariiqa iyo gidaarada?
Yes. Marmar Sometimes you will meet the wrong people, the wrong crowd.
Ka mid ah?
You will wake up, no breakfast, no food. Sometimes you will end up in the cold weather. Sometimes you will end up no money in your pocket. It's a difficult situation.
Aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay kuu kaalmeeyo, waana kugu dhiirigelina wanaagga haysa.
Thank you very much.